Dad siyaasiyiin ah ayaa marka hore hawshaan soo bilaabay bilowgeedii iyo sida wax u dhaceen halkaasay kasoo bilaabay. Dad siyaasiyiina ku lug lahaa, ilaa haddana ayagaa faraha kula sii jira. Siyaasiyiintaas waa siyaasiyiin deegaan ka soo jeeda, Galmudug ku matasha, weliba xilal sare ka haysa. Waxaa ka soo horjeeda oo saldhigga albaabkiisa loo jeediyey derbiga hadda waa lasoo wareejiyey intii badnayd, inkastoo waqti badan ay hortaagnaayeen. Marka ma jirto goob ganacsi oo la yidhi albaabbaa lagu jeedinayaa, warkaasi waxba kama jiraan.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud saakay waxaa ka dhacday shaqaaqo dagaal oo u dhexaysa ciidamo booliisa iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay in isku dhac uu yimid kadib markii booliiska degmadu ay ballaarin ku sameynayeen dhismo saldhigga degmadaasi. Maleeshiyaadku ka gadooday arrinkaasi ayaana weerar ku qaaday booliiska oo waxaa ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac iskugu jira. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno arrinkaasi ee dhacdada Caabudwaaq ka dhacday, waxaa qadka si toosa iigu jira guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaqa Axmed Diiriye oo aan wax badan ka weydiin doono. Guddoomiye, soo dhawow, sidee wax ugu dhaceen saakay degmada Caabudwaaq ee markaasi dagaalka ka dhacayna khasaare noocee ayuu geystay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cusmaanow, adiga iyo bahda SMS baan salaamhayaa. Degmada Saakayto waqti barqadii ah ayaa waxaa saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq waxaa soo weeraray dhalinyaro maleeshiya beeleed ah. Khasaare kala duwanna waa jiraa.
Waaya, qolada isdagaashay ama cidda saldhigga kusoo duushay waayo?
Ciddaasi waa rag dhalinyaro ah oo maleeshiya beeleed ah oo runtii aan isku daynay in waxaasi in badan laga baaqsado, si gardaraana kusoo weeraray saldhigga iyagoo ka soo horjeeda dhismaha saldhigga booliska degmada. Marka sidaasaa wax u dhaceen, waa maleeshiyaad degmada ka mid ah dadkeeda.
Waaya, waxaan warka ku maqalnay maleeshiyaadkaasi xubaysnaa inay diidan yihiin dhismaha saldhigga, weliba ay sheegeen in meel aan habbooneyn irid laga bixinayo oo ganacsi. Warkaas maxaa ka jira?
Warkaasi waxba kama jiraan. Waxaan kuu sheegahayaa goobta ganacsiga ay sheegahayaan waa dhulkii saldhigga. Markii hore si sharci darraa ku dhisteen Hotel Salaama. Waxaa ka soo horjeeda oo saldhigga albaabkiisa loo jeediyey derbiga hadda waa lasoo wareejiyey intii badnayd, inkastoo waqti badan ay hortaagnaayeen. Waxaa loo jeediyey dhinaca maxkamadda si howlaha loo fududeeyo la qabanhayo iyo dhinaca guriga degmada. Marka ma jirto goob ganacsi oo la yidhi albaabbaa lagu jeedinayaa, warkaasi waxba kama jiraan. Waa un jihadaas oo dhan iyo albaab loo soo jeedin iyo wax la mid ah. Warkuna kuma koobnaa sida aan xogta saxda ku hayno maleeshiyaadka keliya. Dad siyaasiyiin ah ayaa marka hore hawshaan soo bilaabay bilowgeedii iyo sida wax u dhaceen halkaasay kasoo bilaabay. Dad siyaasiyiina ku lug lahaa, ilaa haddana ayagaa faraha kula sii jira. Siyaasiyiintaas waa siyaasiyiin deegaan ka soo jeeda, Galmudug ku matasha, weliba xilal sare ka haysa. Waqtiga ku habboonna waa in la wadaagi doonaa insha Allah.
Guddoomiye, siyaasiyiinta haddii aad noo carabowdo ama noo sheegto waa ficnaan lahayd. Siyaasiyiintaasi ka dambeysa maanta inuu dagaal ka dhaco degmada Caabudwaaq.
Kulley waa waqtiga ku habboon baan insha Allahu tacaala baaritaanka naga saxda markaan soo dhammaystirno annagaa meediyaha la wadaagayno, laakiin already 90% hadda caddaynta waa haynaa.
Waaya, siyaasiyiintu aad sheegtay maxay ka doonayaan degmadii oo nabada oo colaad uga horinayaan?
Sideedaba waa waqtigii hadda markii koowaad maahan. Sanadkii hore ee 2023 bishii sideedaad bay saasoo kaleeto fowdadaas u sameeyeen oo magaaladan dhibaato uga dhex sameeyeen. Ilaa haddeertaanna ma garanayo wax hadda ay kreditka ay ku raadinayaan iyo nooca ay tahay ma fahmayno. Qofkii Galmudug ku fashilmaaba inta badan wuxuu isku soo dayayaa inuu degmadii qabto. Marka maleeshiyaadkaasi saasay ku abuurmeen, dad baa ka dambeeyo, maalgelinhayo, meel u fadhiyo. Wixii maanta ka dhacayna ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona haddii aan la yidhaahdo.
Waaya, Caabudwaaq waxaa lagu xasuustaa in muddo ka hor ay gaari hub ah dadka deegaankaasi ay la degeen. Hadda waxaa la isla dhex marayaa in hubkii dowladdu ay sheegtay inay iyadu lahayd dadkaasina ay qaateen la isku adeegsanayo hadda dhexdooda. Waa warkaasi soo sax maaha oo hubkii dowladda ay ka dhaceen shacabka Caabudwaaq ay isku adeegsanayaan, laftooda isku dilayaan, maleeshiyaadka ay adeegsanayaan?
Cusmaanow, haddii waxay halkastaan kaa soo horta sideeda way jirtaa dad shacaba inay macnaha hub inuu gacantooda galay waa jirtaa, laakiin hub dowladu ay leedahay ma ahayn. Sida cid hadda qof mas-uula oo dowladda oo sheegtayna ma jiro, adiguba haddeertaan waad ka warhaysaa. Marka hub sharci darra ah oo waddanka Soomaaliya lagu burburinhayay ayaa dadkaasu qabteen, ma ahayn hub dowladu leedahay inay reecawdaaq dhaceen. Marka su-aasha ku xigta.
Waaya guddoomiye, waa ku fahmay. Hadda degmada xaaladeeda waa sidee? Waxaan maqalnay in ay culamo markaasi ay galeen garta oo dagaalka hadda uu joogsaday. Sidee waay hadda degmada xaaladeedu?
Cusmaan, xaaladdu hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo aaday u degan tahay. Wax hadda xabada oo dhacaysa ma jirto. Qolo kasta meeshii ay ku gabadhacsatay joogtaa, wakti kastaana wax bilaaban karaan. Laakiin waxaana soo gaaray oon aad ugu mahadinayaa ciidanka booliska, taliska guud ee qaybta iyo rag kaleeta ayaana soo gaaray oo saraakiilah. Marka inaan dhexdhexaad aan halkaas ka samayno oo dadkaas aan isku soo dhaweyno haddii aan la yidhaahdo, oo ayaga maleeshiyaadkaas un meesha aan ka saarno ayaan hadda wadnaa haddii aan la yidhaahdo. Howlo nabadeed baan ku jirnaa.
Waaya, maleeshiyaadka meelihii ay hadda ku sugnaayeen ma joogaan mase waa laga saaray?
Meeshu meel kale fogba ma ahanba, wadda unbaaba u dhaxaysaba meesha. Ciidankuna saldhigooda kama bixinin oo stationka marna dhinac kama inta aadan saldhigay ku jiraan, meeshii lagu soo weeraray joogaan. Kuwaanuna guryo saldhigga ku hareereysan bay ku jireen, meeshii bayna ku jiraan, cid meesheeda ka baxdayna ma jirto.
Waaya, muxuu yahay marka guddoomiye baaqa aad diraysid maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq?
Aad u mahadsanta Cusmaanow. Horta mar koobaad waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo waxalaali wixii maantay meeshaasi ku dhintay, dad ehelaa meeshaas wax kala gaareen. Aad baan uga tacsiyeynaynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Marka labaad waxaan ugu baaqayaa dadka siyaasiyiinta oo hawshaasi ku lug leh oo aan ka warhayno inay Soomaaliya dhaf uma baahna maanta, nabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Waddadaas waddo ka duwan inay maaragtay dadka iyo deegaankaba ay kala shaqeeyaan baan mar koobaad ku dhiirigelinayaa. Dadka isdagaalahaya oo dhalinyarada ah, khaasatan dhalinyarada maleeshiyaadka, booliisku ayagaa baa lasoo weeraro difaaca ku jiray. Waxaan leeyahay xabadu xal maahan, wax kaste miiska wadahadalkaa lagu dhameeyaa. Marka in xabadda la joojiyo, la isxakameeyo, intaasaan kula dardaarmi lahaa dhalinyaradana. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo maantay ay ka dhaceen shaqaaqooyin islamarkaasina ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha ayaana inoogu warbixinayay xaaladda degmada Caabudwaaq haatan ay ku sugan tahay iyo sida ay wax ugu dhaceen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.